Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan iyo goob kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii afka dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo toddobaad kasta kala socotaan mareegta caalamiga ee Sahamiya News. Barnaamijka toddobaadkan waxaa inoogu martiya Abwaan Waarig Maxamed Cabdilaahi oo markaasi ka mid ah abwaaniinta gobolka Togdheer oo ku magac dheer Abwaan Buux. Abwaan, aad baan kugu mahad celinayaa wakhtigaaga qaaliga ayaad noo soo hurtay. Waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo marka labaadba kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Naja, marka hore aad baan kuu salaamayaa, aad baan ugu dhowahay, aad baan uga faraxsanahay runtii inaan halkan adigu timaadana waraysigan aad iga qaado. Runtii waxaan kolley rabnaa inaanu bilowno barnaamijka ah ama suugaanta ama afka Soomaaliga iyo dadkii hore ee afka Soomaaliga inoo keenay wixii ay ka tegeen inaynu wax ka taataabanno. Aad baanan kugu mahad celinaya.
Waad mahadsan tahay, abwaan. Bal haddii maxay tooley aad wax nooga yara taabata taariikhdaadii, halkaad ku soo barbaartay, halkaad waxbarashadaadii ka bilowday, bal annaga iyo daawadayaashaba.
Bismillaah. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Arabsiyo. Waxbarashadii dugsigii hoose waxaan ku qaatay Arabsiyo. Dugsigii sare waxaan ku dhammaystay magaalada Hargeysa iyo jaamacaddiiba. Haddana waxaan deganahay gobolka Togdheer.
Bal waxaad noo yaro sheegtaa ama taariikhda aad nooga yaro warantaa halkaad abwaanimada ka bilowday ama aad maxay tooley ka bilowday hal abuurnimada.
Aad baad umahadsantahay, Najma. Kolley horta waa sidaad sheegayso oo qof kasta oo wax abuura waxaa loo yaqaanaa abwaan. Runtii darajada ma odhan karo abwaan baan ahay, laakiin waxa la yaqaano hal abuurka. Hal abuurku darajooyin buu leeyahy uu markaa lagu odhan karo waa hal abuur. Laakiin hadda waqtigan casrigan joogna, maadaama afkii Soomaaliga uu dabargo'ay, baahinta ama wixii wakhtigaasi jiray ee baahinta ama loo isticmaali jiray halka maanta social media loo yaqaano ama warbaahinta caalamigaaba ama baraha bulshada loo yaqaano, awalkii hore waxaa la isku marin jiray suugaan ayay ahayd. Runtii anugu abwaan ma yihi, lakin waxaan odhan karaa hal abuur dadka wax curiya ayaan ka mid ahay. Markii aan isku arkay inaan wax curin karo, horta asal ahaan markii aan bilaabayey asalkaygana waxaan jeclaa horta riwaayadaha dhaqanka Soomaalida. Riwaayadaha waan daawan jiray. Waxaan aad u jeclaa waxaa loo yaqaana tiraabta marka riwaayadda ay ku jirto oo kale, hadallada dadku ay isweydaarsadaan oo kale, ama inankay inanta wada kasaawaya ama odayga dardaarmaya ama maxaan ku rahday ayaan runtii riwaayadaha markaa aan aad u daawan jiray waxaa ka mid ahaa, waxaan aad u taageeri jiray riwaayadaha ay leeyihiin Abwaan Xasan Ganey, Axmed Salaam Bide, Maxamed Cabdulaahi Sangub, allahuma salli calaa Maxamed, aduu rag kaloo fara badanna way jiraan. Laakiin waxaan aad u daawan jiray inta badan xoog jeclaa Axmed Salaam Bide riwaayadihiisa. Xoogda runtii ah qofka malaha waxaan maanaya riwaayadiisu ugu riwaayadaha badnaa. Halkaasaan kasoo bilaabay inaan fanka ama suugaanta inaan curiyo, jacaylkana halkaasaan kala soo bilaabay. Waan soo waday, waxaan kusoo xigsiiyey inaan markaa jacburka, gabayada jacburka, alla naxariistay Dhoodaan, Abwaan Dhoodaan, alla naxariistay Abwaan Cabdi Shube, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, jacburrada ay lahaayeen oo kale ayaan iyagana markaa aan yaraantaydii jeclaa inaan markaa ama tiriyo ama ku celceliyo, oo aniga laftkayga aan markaa jacburka inaan xitaa wax tiriyo aan isku bilaabay. Halkaasaan kasoo bilaabay inaan markaa noqdo inaan suugaanta aan sameyn.
Maansooyinkaaga miyaad u fadhiisataa oo maxay tooley waqti baad siisaa, mise way kugu soo maaxdaanoo qalbigaaga iyo niyadaadii markiiba kusoo dhacaano, deedna saasunbaad u qortaad bulshadana ugu gudbisaa?
Horta markii aan soo waday, sidaan baan kuu sheegay jacburka inaan ka aan sidii aan kii abwaanka u tirin jiray baan la isku dayay markaan jacbur tiriyo oo ama aan tiraataasoo kale aan sameeyo. Laakiin hal abuurnimada horta markii aan islaa waxbaad curisay ugu horreysay aan sameeyo waxay ahayd 2005-tii bishii afraad. Waxaan isku dayey markaa aniga oo magaalada Hargeysa jooga, aniga nimaan saaxiib nahay oo la yidhaha Cabdirashiid Axmed, ayaa waxaan ka baxnay magaalada Hargeysa. Qiyaastii meel 45 kilomitir ka jirta magaalada Hargeysa waqooyi ayaanu tagnay. Runtii wakhtigaasi waxaan odhan karnaa deegaankii Soomaaliyeed ee wakhtigaa aadka u qurux badnaa wakhtigaa sii jiray. Halka waxaan ugu tagnay geel marka uu leeyahay awowgay hooyo oo idhaaho Cabdi Faarax. Waxaa geela markaa la joogo ugu tagnay, Allah u naxariistee, abtigay Cali Cabdi Faarax. Halkii aanu joognay wakhtigaasi 7 cishaan soo joognay. Runtii deegaan aad u qurux badanoo hadda aanan ka sheekayn karayn ayaanu soo joognay. Markii aan isla halkaa aan joogay, maansada curinteedu marka laga tago waxaa loo yaqaana abwaanka hal abuurnimadu, raggii magaca abwaan qaatay waxay ka mid ahayn raggii iyagoo iska taagan hebelow gabay ama wax keliisa intuu kan wada ka gabi jiray. Laakiin anigu waan ka duwanahay. Anigu markaan doonayaan maanso curiyo, fikirkaa marka hore hela. Fikirka markuu igu soo dhaco, maalinta hore aan fikirka helo, waxaan tiriyaa laga yaaba inaan 20 sadar qoro ama 30 meeris inaan qoro, kadibna aan 30 kale ku daro, marka dambe aan dhammaystiro, kadib aan sidaa kusoo saaro maansada. Laakiin marka hore horta waxaa ka horreeya fikirka, waxbaa dareenka dhalinaya. Markuu dareenkaasi kugu dhasho ayaa deetana samaynaysaa inaad haa dareenkaagaad cabiraysaa. Marka runtii aniga markaan doonaya inaan wax curiyo waan ka fikiraa, muddaana igu qaataa, laakiin haddaa inaan intaan halkan fadhiista imigaan taaganahay ma tirin kara maanso.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira bahaha maansooyinka Soomaaliyeed, bal iyaga wax ma nooga sharaxi kartaa?
Inta hadda qoraalka lagu hayo ama qoraaga Soomaaliyeed ee imiga, maadaama afka Soomaaliguba 1972-dii la qoray, wixii ka horreeyey afka Soomaaliga ma qornayn, wixii ka dambeeyeyna waa tii dowladdii dhexe Soomaaliya burburtay. Laakiin dad baa isku xil saaray oo Ilaahay subxana watacaala ku guntiday afka Soomaaliga. Inta naga soo gaadhay ee aanu ka aragnay bahaha maansada Soomaaliga waxaa waa 11. 11-kaasi magaca guuday maanse ay wadaagaan, sida gabayga, geeraarka, jiiftada, masafada, baraamburka, heesta, saarka, weligada, salsalka, adugu way jiraan.
Waa tahay. Waxaa jirta gabay aad leedahay oo la dhahaa Saddex Budle, bal isagaa waa noo faahfaahi anigii daawadayaashaba.
Najma, kolley anugu saan ku sheegay gabay maanin ma tirin, laakiin waxaan leeyahay waa maaso, maansada soo maanso jiifta ah. Runtii mar kasta waxaan jecelahay oo aan inaan ka qayb kaga kala qayb kaga qayb galo daawadayaasha. Markii ugu horreysay een isku dayo inaan maanso sameeyo, maansadii aan sameeyey oo aan ugu macdaray isla meeshii aan wakhtigaa joognay aan maansada maalintaan curinayay, oo waa degmooyin ka tiran degmooyinka markaa magaalada Arabsiyo hoosteeda ah oo la yidhaahdo Udaan. Marka runtii maansadaas ayaa jirta. Waxaa kaloo jirta maansa yidhaha Gardaamo oo iyana halkan aan ku hayno. Waxaa jirta maanso kaloo la yidhaahdo Saaxiibku waa Hiil oo aan leeyahay. Runtii maadaamaan ahay hal abuur, inta badan maansooyinkayga markaan qoro inta badan xifdigooda wuu igu yaryahay, ma xifdiyo. Maansada markaa waxay inta badan ku salaysan tahay isla deegaankii waqtiga aan joogay iyo intii markaa aan igu hareereysnayd ama yaraantaydii aan ku soo koray. Maanse markaa ma aha ama wax badan taabanaysa ama meelo badan ka hadlaysa, laakiin humaagga markaan qaatay oo keliya ahaa intii markii aan joogay. Arabsiyo dusheediyo degeladii wacnaaye Gabiley looga dhigay daris danwadaagta wadatiin, biyo macaan dul iyo hoos, agamsiyo docdiisiyo duduradii wadhnaa iyo dooxadii Udaano, roobaan dabayl iyo duufaanna wadanoo daayinimo ku shubayoo daad aan waxyeeliyo dibindaabyo wadanoo kolba dayr intuu xulay dabadeed iswadhayoo hadba dulundulcoyoo dudurradu kulmeenoo dariskii la jaarha dardarsadeen wadaamaha barna soo durkeenoo degel uu ninqodayoo digir iyo galley iyo ku dallegay haruuroo intuu daadku soo galay isdanleeshay galabtii. Dabadeed mudh soo yidhi dalagay qodeenoo adduud cagaarliyo dabataxanti moodoo midabada cagaarka ah daan iyo ilaa daan, dacal midig ilaa bidix, Hadba dhinaca loo dayo naftu ay ku dararto, diihaalka reebto, dayrna looga dhigay nabad. Shimbiruhuna dullaankii hadba soo degeenoo damalada harkoodii darandoorri heeseen, duunyada dareertaa dudada aanay dhaafayn, deerada iyo cawshina dacallada ka joogaan. Dabadeed ayaantaas dadka uma sinaatee, iyagoon durdure iyo danan iyo mashxarad iyo damdam aan ku darinoo daayimkood ka mahadsho, duco iyo qur'aan iyo dembidhaaf ku darayoo culimmadu ducayso, digrigii la badiyo, duco eebba laga wacay. Duleedkaa nin joogsaday ilayn daali maayee, naftuu doojiyaayo hadba dacalka eega. Dhanka kale haddaan dayo, dhanka kale haddaan dayo, dhanka kale haddaan dayo, ilayn waa dal hodanoo dalag iyo waxbeerkaba dunidaba ka koowo, dunidaba ka durrada isceliyo, durdurrada isceliyo, camba darayga laaleeg, liin damalka weyno, gobollada dalkoo idil, gobollada dalkoo idil, gobollada dalkoo idil iyo dunidaba, gobollada dalkoo idil dunidaba la geeyo. Duleedkaa nin joogsaday ilayn daali maayo, naftuu doojiyaayo hadba dacal ka eega. Aan ku daadaheeyo, dalxiis aan ku geeyo, sida daad mahiigaan, hadba dulundulcayno, hadba dayrar faranno, dalsan aadu wacano daymada u roono, dalsan aadu wacano daymada u rooniyo, dalsan aadu wacano daymada u roono, aan ku daawadsiiye, adiguna bal soo durug. Dhulka dalawadeeniyo dunyadeeni joogtiyo dawgii qoryaaliyo dunta ooye iyo bara dusha aan ka fuulno, jaray dacaladeediyo ballaar aan dakayno, badha dhamarka doogiyo dhafaruurta dihiniyo almistaafyadeedii, ceelsheekh baddiisiyo xoobyadii dunqaarkiyo darafkiis barkani jiray, deelashiiyo gaadoo haysdambeedku helayoo duhurkii shalay roob la dhammeeye helayoo onkodkiiyo dayaankii danabkiiyo hilaacii ka dideen ugaadho, dhulka dakhara yeelo, dabadeed habeenkii gudguduhu ku da'ayo, subaxdiina mayigii maansheeyey dunido miishmiish u da'ayo, cadcee daawanaysa dacal bari ka joogto, dunyadii la dhiqi jiray u baxeen duleedko baarqab doobinaayo, intuu soo marsaday diib ka rakaashay doobtii, dibiguna dinaahyeyn dibadda ula soo baxay. Duqaydii waxgaradkuna damalada harkoodii, duqaydii waxgaradkuna damalada harkoodii duubka wada xidheenoo shaxdaa degi anaa degay darandooriyeenoo. Dabadeed cawayskii goor dayuxu soo baxay, dabadeed cawayskii goor dayuxu soo baxay, doobkiiyo barbaartii danankiiyo jiibtii darandooriyeen sacab ilaa waagu daalacay. Taasi waa maansadii markaa ugu horreysay ee aan tiriyo. Runtii inkastoo aan wax ka badbedelay, laakiin waxaa laga yaabaa intii markaa ugu muhiimsanay markaa aan qoray intaas ahayd. Waxaa mid kale ka horreysay odhan karaa aan tiriyey, laakiin markii aan dib u eegay, aan wax bartay, aan suugaanta daraasadeeyey, anigoo anoo gabay intaan ka dhigay baan haddana jiifta ku daray. Marka iyada laftigeeda waan duubay, way qoran tahay, waa taariikh. Waxaan markaa qofka meesha waxaan kasoo bilaabay aanu markaa aanu ka tegi karin.
Maxay ku kala duwan yihiin maaso, gabay?
Horta gabay marka qofkii waxaan uu garanaya dhadhanka gabayga, gabayga sana hore uu sheegay saddex dhul meeriska gabayga wuu ka dheer yahay maansada. Waxaa lahaa miisaanka maansada ayaa jira, waxaa la yidhaahaa 8ley, 9ley, 12ley, 20ley, 28ley. Macnihii waxaa leeyahay maansadu qaab loo miisaamo. Marka waa la iska garan karaa marka dhaa maanso way ka meeriskeedu wuu ka gaaban yahay, waana ka maxaan ku rahdaa, waana ka miisaan yar tahay xagga gabayga. Gabaygu wuu ka miisaan culus yahay, waanu ka meeris dheer yahay.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena afka dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo toddobaadkan inoogu marti ahaa Mubaarig Maxamed Cabdilaahi oo markaasi ku magac dheer Buux, oo kana mida macalimiinta markaasi wax ka dhigta magaalada Burco. Barnaamijkii waxaad ila socodsiinaysaa anigoo ah Najmo Bashiir Abukar. Waxaa igala qayb qaatay barnaamijkan aadka quruxda badan loo isku soo dabariday Shucayb Xasan Cismaan, isku soo dabaridkii iyo isku habayntii agaasime Maxamed Siciid Gaaxnuug. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan kaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.